Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Galad Media. Bal ka fikir laba qof oo isjecel, laakiin uu mararka qaar hadal yari uu isu bedelayo dagaal weyn. Qof waliba wuxuu rabaa in la fahmo, laakiin midkoodna ma dhegeysanayo midka kale. Su-aashu waxa weeye, maxaa keena inay burburaan xiriirada? Ma khilaafka ayaa keena mise sida loo xalliyo? Maanta waxaan ku siinayaa 7 xeer oo haddii aad fahantid, xiriirkaagu wuxuu ka gudbi karaa khilaaf kasta oo soo wajaha. Diyaar ma tahay, daawade? Kusoo dhowo mawduuceena maanta. Xeerka koowaad waxuu leeyahay, khilaafku marna maaha waxa aad aragtid. Waxaa jiray nin iyo xaaskiis. Maalin kasta waxay ku murmayeen mararka qaar arrin yar. Tusaale, telefonkayga waa qaatid, waqtiga waa kasoo daahday, su-aala noocaasa. Ninku wuxuu u malaynayey waxaanay iska yihiin wax aan dhib lahayn, laakiin runta ayaa waxay tahay gabadhu waxay dareemaysaa inaan la qiimeyneyn. Markaynu cilmi nafsiga u fiirino, khilaaf kasta wuxuu leeyahay laba lakab, mid muuqda iyo mid qarsoon. Badanaa waxa qarsooni waa ixtiraam la'aanta, dareen la'aanta ama jacayl la dareemayno kale marka qofka la dareensiinayo. Haddii aan isku dayno inaan xalino waxa muuqda, laakiin aynu iska indhatirno waxa qarsoon, khilaafku wuu soo laabanaya mar walba. Xalka dhabtaahi waa inaynu maqalno aynu wax ka qabanno midka qarsoon si uu u xalismo midka muuqda. Xeerka labaad maxaa waye haddaba? Ha weerarin qofka ama lamaanahaaga ee weerar dhibaatada. Marka uu xanaaq yimaado, ereyada ugu horreeya ee soo baxa qofka waxay afkiisa ka soo baxaya: "Adiga ayaa mar walba waad khaldan tahay, adigu waad khaldan tahay, adigu waxaasaa samaysa, adigu saasaa gashay, adigu." Ereyga adigu. Laakiin bal ka fikir, qofka aad jeceshahay sidee ayuu u noqda cadowgaaga ama qofaad la dagaalsan tahay? Markaynu cilmi nafsiga u fiirino, maskaxda biniaadanka waxay si degdeg ah u difaacdaa marka lasoo weeraro qofka. Marka adiga aad leedahay, qofkaas difaac buu xiranaya. Markaas dooddu waxay isu bedelaysaa dagaal. Xikmaddu maxaa weye marka? Adiga iyo aniga ma dagaalamayno, dhibaatada ayaan la dagaalamayna. Waa xalka ugu muhiimsan. Markaad sidaas aa u fikirtid, dagaalku wuxuu isu bedelayaa wada shaqayn, murankaasna waa la xalinayaa. Laakiin markaa qofka eedeynaysid laakiin waxa uu sameeyey aadan eedeynin, waa kala labo. Innaga inta badan waxaynu sameynaa qofka iyo waxaynu isla tuuraa khaladkiisi. Khaladku waa gaar, qofkuna waa gaar. Marka khaladka ha qofaynin. Waxa keena in guryuhu burburaan qaybtaasay ka tahay. Xeerka saddexaad, dareenkaaga haddii aadan xakamayn, isaga ayaa ku xakamaynaya. Waxaa jirta run adag: khilaafka badankiisu ma aha waxa dhacay ee waa sida aad uga falceliso. Waxaa la dhahaa 10% waa dhacdadaas, 90% heerka ee halka ay ka tahay falcelinta aad siinaysid. Haddii aad falcelin wanaagsan siisid, 10-ka boqolkiiba wax tari mayso dhacdada. Laakiin haddaa uga falceliso 80% falcelin ah oo kacsanaan ah, 10-kii dhacdada ku dar 90%, guriga inuu burburay halis ugu jidaa. Marka hal erey oo xanaaq ahi wuxuu burburin karaa kalsooni sanado badan lisay. Cilminafsiga markaynu fiirino, marka aad xanaaqdo, maskaxdaada caqliga inta badan wuu damaya caqligu, dareenkuna wuu hogaaminaya. Markaas qofkana inta badan dareenku inuu hogaamiyo ma fiicna. Dareenku khadka ayuu kaa saari karaa. Taasi yani caadifadda inaad adeegsatid. Marka taasi waa sababta dad badan ay u yiraahdaan, waxay ka shalayaan marka hore, "Maxaan u iri waxaas?" Sababta qofkan dareen baa qaaday, dareenkuna caadifad buu ku salaysan yahay, halistiisu ayuu leeyahay. Hadallo dhaawac keeni kara ayaa dhihi kartaa markaas, hadallo yani guriga dhan burburin kara ayaa keeni karta. Xeerka dahabiga waxa weeye hakin yar inaad samaysid, inaad aamustid. "Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab," Nabi sal slam yiri. Ha caroon, ha caroon, ha caroon. Caradu waa masiibada ugu weyn. Marka qaar marka waxaa dhihi karaa aamusnaantu, hal daqiiq qofku waa aamusay, waxay ka fiican tahay hadal dhaawacaya. Waxay badbaadin kardhaa inaad afkaaga ka soo saardho hadallo dhaawacaya qofka kale. Xeerka afraad, sidaad u hadasho ayaa ka muhiimsan waxaad tiraahdo. Waxa aad tiraahdo waxaa ka muhiimsan sida aad hadasho. Laba qof ayaa isla fariin isku mid ah gudbinaya, midkoodna waa la fahmayaa, midna hadalkiisa waa la dhibsanaya, waa la necbaysanaya. Waa maxay farqiga ka sameynaya markaa? Waa hadal habka hadalka u dhehaysid. Marka aad tiraahdo "Adiga weliga ima fahmaysid," waxaa kicinaysaa qofka kale difaaciisa, inuu difaac baa gelinaysaa qofka. Laakiin marka aad tiraahdo "Anigu waxaan dareemayaa murugo," markaas waxaa furaysaa qalbiga qofka kale oo aad soo jiidanaysaa si uu problemka kula xaliyo. Laakiin marka hore adigaa qofkan difaac gelinaya, adiga ayaa ku bilowday. Qofku eedayn ayuu u sugaya markaas, laakiin ha eedayn qofka. Dadku inta badan waxay u nugul yihiin inay fahmaan dareenka, Ee ma aha eedayn iyo dhaleecaan qofka inoo jeedisid. Hadalkaaga marka bedel, xiriirkaagu wuu isbedeli doonaa. Xeerka shanaad: mararka qaarkood xalka ugu wanaagsani waa hakad. Hakadku muxuu noqon karaa? Maanta isku dhacdeen, haaskaaga yani isqabateen, waqti sii, ugu yaraan in ka maqno ee maskaxdeeda dejiso. Dooda kululi, yani codadka kor ku kacaya, qalbiga xanaaqsani, xilligaas ma dhihi karo xal baa jira, ma dhihi karo. Markaas dab baa aloolsamay, laakiin waxaan u baahannahay intuu ka degi lahaa waqtiga la siiyo. Marka wadnaha uu garaacayo, garaacmayo, ma awoodin inaad si caqli leh u fikirto mararka qaar. Xeerka xigmadda lihi waa ka fogow, ka fogow in aad isticmaashid, yacni ugu yaraan qofka markaas inaad ka fogaatid marka aad murantaan, qofku si uu waqti u helo. Taasi marka ka carartaan oo qofku inuu carar kama dhigne, waxaan dhihi karaa waa hoggaan nafsiyeed. Qofkani naftiisa ayuu xakameynaya. Xeerka lixaad waxa weeye: xiriirku maaha tartanka guusha. Khilaaf kasta waxaa jiri karaa laba qof oo doonaya inay sax noqdaan, qof walba in isagu saxan yahay isu arko. Laakiin hal su'aal ayaa muhiim ah: ma rabtaa inaad guulaysid mise inaad xiriirka badbaadiso? Lamaanaha guulaysta ma raadiyaan guul shakhsiyeed ee waxay raadiyaan xal wadajir ah labada dhinac. Mararka qaar waxaad wax ka tusaalaynaysaa, ka tanaasulaysaa, laakiin waxaad badbaadinaysaa jacaylka dartiis. Guusha dhabtaahi waa marka labadiinuba aad faraxdaan, maaha hal dhinac garab markuu isagu saxnaansho raadinayo. Xeerka toddobaad waxa weeye xusuusta jacaylka. Mararka qaar, yani remember, inaad xusuustid jacaylkaagii, halgankaagii hore, wuxuu badbaadin karaa khilaafka, maalin walba kaa gudbin karaa. Marka khilaafku bato, maskaxdu waxay diiradda saartaa khilaadaadka oo keliya, laakiin bal dib u noqo, maraysa maskaxdaada dib u celi xilliga aad isjeclaydeen, waayihiinii. Waxay kaa dhigaysaa inaad dooratid oo isweydiisid way qofkan u doortay. Xusuusintaas waqtiyada wanaagsani waxay hoos u dhigaysaa xanaaq, waxayna kordhinaysaa naxariista dhexdeena iyo jacaylkii. Khilaafkana waa yareynaysaa. Daawadayaal, khilaafku maaha calaamad muujinaya in xiriirku daciif yahay, ee waa fursad lagu baranayo sida la isu fahmo. Yacni khasab laba qof oo lamaanaa mar walba khasab uu imaanaya isku dhac iyo isfaham waa, laakiin waa wax laga gudbo. Haddii aad barato xeerarkan, xiriirkaagu wuu ku badbaadi karaa khilaaf kasta sida aan qabo. Laakiin haddii aad iska indhatirto, wax yar ayuu isu bedeli karaa mararka qaar, oo arrin yar oo la xallin karay ayaa 100% wax weyn noqon karaa. Dadka qaar markaa taariikhda raadisid waxay ku kala tageen ayaabaysid, wax iska yar oo fudud baa reer ku burburinayaan oo carruurta halkaa ku baabaaysa. Marka mar kale aad marantid, isweydii su'aalahaas: ma rabtaa inaad guulaysato mise waxaad rabtaa inaad ilaaliso oo badbaadiso gurigaaga dhismihiisa? Kee ayaa ku soo jiitay toddobadaas xeer? Nala wadaag. Haddii uu jiro xeer kale oo muhiim ah, nala wadaag. Waa mahadsan tahay. Haddaadan nagu soo biirin, fadlan nagu soo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan dambe xiisa leh.